Dee markii dhagaxa ma garanaysaa tuuriseen, taayirku ma garanaysaa waxa la gubayseen, dowladdii maalintaa jirtay baa maantana ninkii baa madaxweyne maantana ka ah, shalay xilligaasna ka ahaa. Marka horta taa inaa u fahantaan baa la rabaa. Waxba inaa Siciid dhaliishaan iyo hebel baasaana, odayaal baa xaggan ku shiray. Odayaashaa nabadoonno weeye, waa isimo weeye, annaga xushmad baa u haynaa. Waxaa la yidhaha arrimaha inay ka hadlaan dee ayagu shaqadan ayagu mabalaba, shaqadan dowladda Puntland bay u taallaa. Dowladda Puntland baa waddanka mandate u leh. Ayadaa arrimahan waxay ayadoo hadday Puntland reform ku samaynayso, haddaysan ku samaynayn, wax dowladda Puntland shaqadeeda weeye. Siciid Cabdullaahi Deni maanta wuu hadlay, arrimo masiiriyu ka hadlay, wuxuu ma garanaysaa uu qabtay buu ka hadlay, arrimo badan buu taataabtay. Aad baan u soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay. Waxaa la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni haddaa shacabka Puntland waa ku taageeranaa. Waxaa la yidhaha sawirkiisa aniga hadda kulaad kamera haddaa furto, sawirkiisa igu dhegan guriga, waayo oo madaxweynahaygii wey, mandate buu haystaa. Haa, waa soo dhaweynayaa, waa ku faraxsanahay. Gobolka Sanaagna salaadiin iyo dhaqan bay leeyihiin. Salaadiinta iyo dhaqanka waa Wiilka gal, salaadiinta iyo dhaqankiina way
Waa sheegtay.
Muurka gal Walaal, muurka galaas ku qarcin ninka ku soco.
hadleen. Haa, ismadii waxaa la yidhahdaa Wasangari oo sharafta lahaana, salaadiinta iyo dhaqankeeda way hadleen, waxay ayagu taageersan yihiin iyo waxay rabaan iyo mowqifkoodana way caddeeyeen, wayna sheegeen. Marka ismadaas nimaa reyaal wax laga fogaado, iyadoo la jiijiidanayo wax laga sheegay waa arkayey. Ismadaas waxaa la yidhahdaa ii sheeg dee mowqifkoodan wuu cad yahay, dowladda Puntland inay ka tirsan yihiin waa la ogyahay.
Isimada Sidaad u aragtaa isimada ma sharci bay mise waa sharci darray samaynaya?
Inaad si sharciga ku dhaqmayaan, dadku nabad buu u baahan yahay. Soomaalidu waxay taqaanaan qore aan qaata aan isdilno, Laakiin ma yaqaanaan.
Maya. Isimada Bari bayaan ka soo saaro la yidhi New Puntland baa loo baahan yahay.
Inaad New Puntland yaa samayn kara horta? Yaa sharciyadu haysta wey? Ninka nabadoonka ama isinka shaqadiisa waxa weeye inuu nabadeynta ka shaqeeyo beelaha dhexdiisa iyo laakiin arrinta arrimo masiiriya weeye. Dowladda Puntland baana xaq u leh, ayadana waxay reform ku samaynaysaa, haddii new samaynaysa, haddii mid kale sameynaysaba, ayadaa sharciyadu haysta, ayadaana xaq u leh. Inaad nimankaasna waxaa la yidhahda ii sheeg ee aad iyo aad.
Markaa 15-kan isine reer bariga ah ma halka isine
Daqiiqadaha igu socday inaad
Bal waxaan iska tuurbal iyo qolkaa xidhin.
Ada daqiiqadaha igu socday.
Daqiiqadaa ku socday aad dhamaystirtay.
UK dadka iga soo dhexgelay inaad daqiiqad baa igu darsaad.
Su'aal ma la weydiin karaa?
Ha, arrinta meesha taalloo kale waxa weye inaad damuudka gala dee dadka maxaa ka qaldan markaa ku dhahaya dadka debate
Muurka gala ninka ninka labadiisa daqiiqa kula dhuuqinina.
Haa, de waqti baa iga soo dhexgalay. Qofku markay debateku dadka garanayaan, dadka waqti baa saara, xataa ma yaqaanaan. Waxaan kaloo weydiinaya wiilka reer Galmudug doon hawd ugu qonta, su'aalahan weydiinaya si saxa iga jawaab. Soomaaliyana waa maqlasaan. Su'aalaha weydiinaya waxa weeye Mudug iyo buu ka hadla moogtahay, iyo wuxuu iyo Burtinle xaduudka waxbuu ka sheekeeyey. Marka wareedha su'aashaa ku weydiinaya waxa weeye godod iyo gacmo fale iyo jeexdin iyo waxaa la yidhahdaa ii sheeg dooxa golol, odaygii waxaa la yidhahdaa Sacad iyo odaygii waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Cawareera ku aasane, soo dhul Sacad leeyahay oo adu maanta aad leedahay 2025-ka ninka kaa haysta soo anigu ma ihi. Marka waxay iga jawaabtay intaada Burtinle la gaarin ba dhulkaa meel iigu sheeg. Ninkaa Sacadow oo waxaa la yidhaha ii sheegay gobolka Mudug sheeganayo oo le waxaa la yidhaha Burtinle xuduudkay ku hayow, waxaa iga jawaabtaa su'aalahan ku hordhigay adoona meel kale ka wareegin: godad iyo gacmo fale iyo jeexdin iyo waxaa la yidhahdaa dooxa golol. Maanta aniga fiiri taangiyadii adi aan kaa furtay ilaa dhulka anuu mogtahay taangiyada aan ku difaacayo iyo hubka ii yaalla, anuu intaa warshad tagay de ma soo gadan. Meeshaan ka keena Soomaali waa ogtahay iyo meesha iiga yimaaday iga soo galeen. Inadeer adaan kaa furto, adaana kaa qaata. Marka waxaan rabaa su'aashaas: aniga maantay dhul baan kuu sheeganaya, deegaanaan kuu sheeganaya, dooxooyin baan kuu sheeganaya, ceelal baan kuu sheeganaya, magaalooyin dhisan baan kuu sheeganayaaye, aduu hal magaalo ama hal ceel ma ii sheegan kartaa? Waa su'aal ku hor taalla inaadeer, kamana dhuuman kardhi inaadeer. Waxba asool iyo hasku qaadin, waxba Dhulbaata wax naga dhexeeya hasku qaadin. Nin ilaa gobolka Mudug adaa sheeganaya, adaana yidhi Puntland jooga imaanayaaye, su'aashaa baa ku hor taala, iiga jawaab. Soomaaliya waa maqlaysaa. Waxaan soo noqonaya arrimaha kale iyo dowladda Puntland. Dee dowladda ayadaa sharciyad haysta, ayadaa mandate leh, ayadaa magaranaysaa waddanka madaxweyne ayagaa u ah, magaranaysaa dee arrimahan ka soo baxay nabadoonnada iyo siyaasiyiintaana wax ka wada nabadoonna iyo dhaqankaana. Dee nimanka ma waxaa la yidhaha ii sheeg dowladda magaranaysaa dee waxaa la yidhaha arrimahan qusaysa ayagu dhaqan weeye, dhaqankooda ku ekaadeen. Waxaa la yidhaha wixii magaranaysaa dee beelaha dhexdooda ka dhacayo shaqadooda halkaas weeye. Waa daqad baa igu daraysa, waa laga soo dhexgalay inaad
Dowladda Puntland kugu daray, dowladda Puntland isimada awood ma u leedahay xabsiga dhigto hadday kasoo horjeestaan?
Inaad yarto fiiri, isinku dee xushmad buu mudan yahay. Anagu ismadooda hadda shalay toole ilaa doraadii waxaan arkayay usbuucaanba Ha, ii kaadi.
Ma kugu dar daqiiqada kugu dar.
Isbuucaanba waxaa arkayay isma aad iyo aad magaranaysaa loogu dhegan yahay oo la cajarafeenayo oo la media laga caayaya. Arkay anagu dhaqanka anagu reer Puntland haddaan nahay, ismadeena xushmad bay naga mudan yihiin. Waxaa la yidhaha isin xirayana Hadda waa kuu sheegaya, waa kuu soo wadaa UK, waa kuu soo wada inaad macaan.
Maya, maadaama sharciga ku xadgudbeen, ma laga yaabaa dowladda Puntland inay
Anagu xushmad bay naga weye, ma caayano, ma xirayno. Dowladda Puntlandna ma xirayso, waa marjicii loo noqonayay weye. Markii la isqabto maanta xaaladdu adkaato, marjicii Puntland loo noqonayay weye. Marka in ayaga la xiro, la ilhaameeyo, annagu dhaqankaa ma lihin, mana cayno, waana soo dhow. Waxay ayagu ay rabaanna waa la dowladda Puntland ayadaa magaranaysa eegaysa, ayadaa dib u fiiraysa, ayadaa magaranaysa arrintaas magaranaysa ku shuqule. Laakiin waxaan rabaa wiilkaas Sacad oo Puntland ka sheekeynaya Mudug.
Su'aalahan ku hordhigay Soomaaliya waa maqlayseene, ha iga jawaabo. Anuu magaranaysa iska dood iyo iska nacnacayo, magaranaysa hadba qof inuu meel ka soo dhunto waxa ma rabee. Su'aal baan ku hordhigay, fakta iyo deegaanaha kuu sheegtay iyo hub aan kaa haystay, iiga jawaab, waana ka baxa hadalka.
Aarka banyaal baan siinaya. Cumar waa ku islaam, soo dhawo.
Igu xidh falanqo soomaa, meegag ma rabnay.
Waa falanqo, waa falanqo. Sii daa aarka.
Igu xidh, igu xidh.
Aarka telefoon baa soo galay.
Igu xidh, falanqana ka dhig.
Dhow may dhowra kaa horeeya, kabacdi waan kugu xidhi, hanina waa kusoo celinaya wallah tuu baraa.
Dhammaantiin dee kolley arrintan ka dhacday baarlamaanka Puntland saaka, aniga aarka bayaal ahaan waxaan u arkaa inay mudaharaad ahayd lagu mudaharaadayo maamulka Waqooyi Bari. Taasi waa qodob. Qodobka labaad aan ka hadlayana waxa weeye oo aan leeyahay, malaaxo fad ama hafadin waa lagu fadsiin. Galmudug bashare waa diidaneedeen, Cabdiweli Gaas waa ninkii diidanaa, maantana waa adiga hadalkeeda magaceeda ku dhawaaqaya. Taana waxaa keentay xabad baa keentay ee barye ma keenin iyo miyir qab. Marka hadaa ka gudbo, waxaan rabaa inaan iyadana isdul taago maxaa la yidhahdaa isimada gobolka Bari. Isimada gobolka Bari anigu waa soo dhaweynayaa, waana sax weeye. Waaqiciga marka laga hadlayo, Puntland wax la yidhaahdaa ma jirto, laakiin waxaa jira system Majertenia la yidhaahdo. Puntland shan gobol iyo bar baa lagu dhisay. Eg, inaynu iska doodno, iska hadalno oo waxaynu doonno ku hadalno waxaa ka wanaagsan inaynu fact ka hadalno. Puntland maanta gacanta kuma hayso gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Gobolka Sanaag waxay ka joogtaa Baran, meel aan ahayn kama joogto. Ceergaabo iyo deegaamada gobolka Sanaagna dee ninka heshiiska kula galay ee heshiiskii soo dhoweeyey, maxaa la yidhahdaa, Cirro iyo suldaanka dhex maray oo ay qodobadiisu ka mid ahayd gobolka Sanaag oo dhan inay gacanta ku hayaan Somaliland, Somalilandna mas-uul ka tahay, ninka saxiixay ee ogolaaday ee soo dhoweeyey oo hambaliyey waa Mulaaxo weeye. Haddaba yaa markaa ah gobolka Mudug? Gobolka Mudug yaa ah gobolka Mudug? Waxa weye qayb ka mid a waa Galmudug, waa ognahay, laakiin dastuurka Galmudug waxaa ku qoran ilaa Buurtille. Okay, haddaba hadday dastuurka ku qoran tahay, maanta maxaa ka socda gobolka Mudug? Waxaa ka socda beeshii Sacad ama beeshii Habargedir waxay taagan tahay, haddiiba mataqaanaa nimankan Majeerteen ay leeyihiin gobolka Sanaag waa Somaliland oo Cirro kula hoos ordayaan, kula nikinayaan, adeer gobolka Mudug oo dhanna annagaa mas-uul ka ah. Dagaal baana hadda u diyaar garoobeen iyo hub urursi. Anuu sida xogta ku haya weeye. Taa markaa ka gudbo, waxaa soo haray maxaa la yihahdaa, Waqooyi Bari State. Waqooyi Bari State, adeer, waxaa ka socda caleemasaar baa loo diyaar garoobaya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya imaanaya. Faatixana laguma dhisin, dhiig baa lagu dhisay. Dee kolley inta caleemasaarku ka harsan yahay ayaa arrintan mataqaanaa Ceergaabo iyo la wadwadaya. Maalinta dowladda la calemasaaro, wasiirada shaqadooda la wareegaan, dee markaasaynu ku wada hadlaynaa Ceergaabo. Cidda xabadda xabad karidda Ceergaabo oo ku dagaalanta unbaa lagala hadlaya, iyadoo unbaana mas-uul ka noqon doontaa. Laba mid bayna noqonaysaa: idoor baa Ceergaabo ku adkaanaya oo la wareegaya haysanaya, ama waxay noqonaysaa in anagu la wareegno oo aan haysano. Dastuuriyan iyo system ahaanna Ceergaabo waxay ka tirsan tahay Waqooyi Bari State. Gobolka Sanaag oo dhan annagaa mas-uul ka ah, dastuuriyan iyo juqraafiyan ba annagaa mas-uul ka ah. Qofkii murmaya doodaya isaga u taalla. Halkaasaan soo dhigayaa. Somaliland baa mas-uul ka ahayn, Mulaaxo oo xaafad ka mid ah Qardho madaxweyne u ah ayaan mas-uul ka ahayn. Buurtille xal ha u raadiyo. Kuwan Galmudug ka soo jeeda ee la yidhaha Majertenia, gaar ahaan beesha Cumar Maxamuud, waxaan leeyahay, adeer, Dhulbahante intaad u jawaabaysaan, futadeenna difaacda oo Sacad ka difaacda. Wiilasha saacada soo socda sidaad isaga difaaci lahaydeen falankeeda gala. Annagu waa isku filannahay, waxa weye dhulkaasaan degannahay. Caay iyo aflagaado iyo mudaharaadna waxba nagaga qaadi maysaan. Reer Mudugna taasaan leeyahay. Waxaan kaloo usii sheegayaa, walaalayaal, xafaayadihii sii diyaarsada, xafaayadihii waaweynaad xidhan jirteen sii diyaarsada.
Inaga daa garan cayda, inaga daa cayda, waxba kaama celisay cayda.
Maya, dhaashanaa soo hadlayo xildhibaanadii Cumar Maxamuud oo dhan baa maagi noo qaatay. Marka in loo jawaabo waa muqadas weeye. Ninka Cumar Maxamuud Burtile degan, adeer, maxaa ka galay gobollada Waqooyi Bari? Sanaag maxaa ka galay? Mahooyadii baa leh? Waa maya, waa saasoo kale. Anu marka xaq baa una inaan ka hadlo, deegaankaygu ka hadlayaa, annaguna deegaankiisa ka hadlaa. Mudaaharaadkii maanta dhacayna dee waynu ka warhaynaa. Waxaan maqlayay iyadoo lalahaa Firdhiya down, Waqooyi Bari down. Marka anyway, siyaasadda
Xagee buu ka dhacay mudaharaadkaasi, xagee?
Garowe ka dhacay, baarlamaanka Garowe mudaharaad baa ka dhacay. Baarlamaankii Puntland oo dhan baa mudaharaadaya. Waxaa lagu mudaharaadaya Waqooyi Bari State. Marka Bari cusub waa soo dhaweynaa heshiiskan ismada gobolka Bari in maamul cusub la dhiso. Majeerteeniyana way saqiirtay, barlamaaniyanna uma jirto oo dee dastuurkooda ma shaqeeyo, oo gobollada u dhaarteen qayb ka mid a dee Somaliland bay u hibeeyeen, qayb ka midana dee Puntland meeshan kama taliso. Marka dastuuriyan barlamaaniyanba Puntland waa burburtay. Puntlandtii la wada lahaa, maxaa la shanta gobol iyo barna way burburtay.
Maanta Puntland gacanta waxay ku haysaa Qardho iyo xaafad Gaalkacyo ka mid ah. Anigay ku socda, walaalayaal, gobolka Barina wuu tashaday, maamul baana laga dhisayaa dowladda federaalka Soomaaliya hoos taga. Marka hadalku waa ka baxay.
Kaa Dhacday 2 daqiiq, 2 5 second baa ku harsan. Waxaan siinayaa Maya, Darwiishay waa kugu xijinaya.
Aniga isaar, aniga isaar.
Waxaan siinayaa Dhowre. Dhowre maxaa ku qoran? Dhowre asiida asiida ugaas shan baa kuu saaray, ku soo.
Maya, inta hortaan hadlaya yaa laiga dhexgelin.
Lagaama dhex gelaya, shantiisa daqiiqa lagama dhex gelaya.
Waaye Waaye, meeshan horta oohintiina warqad ku qortaa idin leeyahay. Sool Bari baan u jeedaa iyo Falastiin, Sool Bari vs Falastiin oo meeshan mudaharaadaysaan arkaa. Horta oohintiina warqad ku qorta. Dadkii 2007-dii ilaa 2023-kii dhagaxa tuurayey baa halakan Puntland iyo Deni iyo maanta dhan wax ka sheegaya oo caayaya. Adeer, qalbadaa lagu jebinaya, anaa runta kuu sheegaye. Mudugtan iyo waxaana ka sheekeynaysa rag baa iska leh. Adaa suulamadow iyo Habar Jecla halakan kuu fadhidaa, halakanna Muuse Ismaaciil baa kuu fadhiya. Runta anaa kuu sheegaye, Somaliland baa lagu wareejinayaa, waana heshiiskaagana waa la saxiixayaa. Meesha koowaad oo lagaa dhiibayana waa Ceergaabo. Sallaanka lagu soo fuulayo adigu Sool Bari soo sallaan lasoo fuula ma noqon. Sallaanka adiga lasoo fuulayaa Ceergaabo weeye. Fartaana lagu saarayaa sidii 2007-dii lagu dhiibay oo Isaaq farta lagaa saaray baa maantana lagu dhiibaya. Dee yaa hartiyay dambe iyo yaa tolayna baashii laysku fahantee. Mar bay dhacday taas oo laysku khalday oo baashu cirkaas la gasho. Adaa maalintii Soomaali iyo Daarood iyo Harti ku garab taagnaa, adaa yiri go'a cimaamadda cad tuuray oo yiri anigu waxaan deganahay gumays baan deganahay. 20 magaalo Isaaq kaa qaado. 2025 baa TikTok baa ka kaftamaysaa.
Dhowro naga daa meega, isaga waa ka celiya markuu caytamaya.
Yaraadar meeg maya, hadalka noo daadee. Maanta 20 qof baa ku hadasheena. Maxaa dulqaad maydin lahayn?
Ma dee caadi si caadi u hadalo ku
Waqtiga haga dhexgelin. 20 qof bay ku hadleen, hal qofna kamaa dhexgelin, hal qof kamaa dhexgelin.
Yaa yuu ka hadalka inaad u daaya maxay tood?
Haddaydan dulqaad Fiiri, haddaydan dulqaad lahayn TikTok ha imaanina dee, qolanaha furan.
In adeer dadka aan dooda aqoon baa magaranaysaa dhibaatadaas haysata, ku soco.
Dooda ma markaad caytamaysa ma doodaysaa?
War anaa kaa dhaansanaya.
Marka inaad waa khaldantee muurka galdee ninka waa
Hadalkaan dhameeya dee, maxaa waqtigii way ula dhuuqdeene?
War annagaa kuugu darayna daciifnimada iska daa, shan kalaana kuugu daraynaa hadal.
Maya dee, fiiri, kuwa kugu reerkaaga waa dhegaysanaysay, anigana 10
War anigu reer yaa ii haysataa aniga? War anigu reer ma ihiye, ku soco inaad UK to Paris baa la
Maya, reer baa tahay, reer baa tahay, reer Sool Bari baa tahay.
Haddaad reer ii taqaano haddaba hoos iska tag. Anigu UK baa la dhahaa, reer ma ihiye. Waan ku saaray 5ta daqiiqa ka hadal, anigu I don't care.
Marka shantii daqiiqa, 3 daqiiqa idinkaaba cunay be.
Annagaa kuugu darayne, ku soco.
Waaya, warkayga waa wadanaya. Adeer, anaa runta idii sheegaya. Ciyaalka yarkaa meesha soo gelaya iyo carruurtan yarkaan mayg iyo doodahan waxba aqoona maanta dhan garow ku meereysanaya iyo baarlaman baa la furay iyo nabadoonno iyo wax ka sheekeynaya. Anaa runta kuu sheegaya adeer, halkaanaa lagu fadhiyaa. Ninka ku dhiibayo ku saxiixayana waa Siciid Cabdullaahi Deni weeye. Runta anaa kuu sheegaya. Intaasaa u hadlaysaan oo dadka caayaysaan oo saan u hadlaysaan, qalbadaa liidin.